Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan xilligan idahayno ay ka mid yihiin: Wariye Cabdiraxmaan Jubba oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, xukuumadda madaxweyne Ciro oo cambaareyn caalamiyaha kala kulmaysa xadhigga suxufiyiinta ee sii kordhaya, internetka oo laga jaray Afghanistan iyo garoonka Kaabuul oo gebi ahaanba haawanaya, geerida safiirka Nathi Mthethwa oo murugo ku haysa Koonfur Afrika. Warbixin ayaan idinka haynaa xogta geeridiisa kadib meydkiisa oo laga helay hoteel uu deganaa oo ku yaala dalka Faransiiska. Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku xidhay wariyaha madaxa bannaan ee Cabdiraxmaan Jumbo, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Xidhitaanka Jumbo ayaa si weyn loo cambaareeyey, iyadoo oo lagu tilmaamay mid ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka ee Jumhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda wax faahfaahin oo rasmi ah lagama bixin sababta loo xidhay, mana jirto war-saxaafadeed dowladeed oo arrintaasi ee ku saabsan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muddo ku dhow sanad ah oo ay xilka haysay xidhay ugu yaraan 31 suxufi, taas oo dhalisay cambaareyn gudaha iyo dibadda. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inay si joogta u caburinayso madax bannaanida saxaafadda. Arrintaasi ayaana dhaawac weyn ee ku ah sumcadda Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo Somalilandna ay raadinayso aqoonsi caalamiya. Xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku tilmaamay xadhigga suxufiyiinta waxaan la aqbali karin. Wuxuu sheegay in tallaabada xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku caburinayso saxaafadda ay tahay bahdil iyo sharaf dhac ee ka dhan ah nidaamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka ee Somaliland. Ururka suxufiyiinta ee gudaha iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamka ayaa si joogtaa uga hadlaya xadhigga suxufiyiinta Somaliland, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo caburinta iyo in si deg dega loo sii daayo wariyaasha la xidhay. Cambaaraynta caalamiga ah ee sii kordhaysa ayaa khatar ku noqon karta sumcadda Somaliland markay timaado qiimeynta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda saxaafadda. Caasimadda Afghanistan ee Kaabuul ayaa wajahaysa xaalad qalalaasa kadib markii dowladda Taalibaan ay guud ahaanba dalkaasi ka jartay internetka iyo adeegyada isgaadhsiinta, arrintan oo si weyn u saameysay adeegyada nololeed ee bulshada. Go-aan kale oo dhaqan galay Isniinta ayaa sababtiisa aan weli si rasmi ah loo shaacin, hase yeeshee Taalibaan ayaa sheegtay in hakadka uu socon doono ilaa amar dambe. Hakadka isgaadhsiinta ayaa sababay in la hakiyo adeegyo muhiima oo ay ka mid yihiin bangiyada, lacag bixinta casriga ah iyo waxbarashada dhanka internetka, taasoo ah lafdhabarta nolol maalmeedka kumanaan haween ee gabdho iyo sidoo kale wiilala. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul ayaa sidoo kale hakad galay, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in ay ku dhowdahay cidlo, maadaama aysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya diyaarado soo degaya ama ee ka duulaya. Adeega dabagalka duulimaadyada ee Flight Radar 24 ayaa muujinaya in dhowr duulimaad oo qorshaysnaa Salaasada maanta la joojiyey, halka kuwo kalena xaaladoodu aanay caddayn. Dadka rakaabka ee qorsheynayey safarka ayaa loo sheegay inaanay jiri doonin wax duulimaad ah ugu yaraan ilaa Khamiista. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dhammaan duulimaadyadii garoonka Kaabuul la joojiyey tan iyo fiidnimada Isniinta, inkastoo magaaladu ay u muuqato mid nolol maalmeedkeedu uu si caadiya u socdo. Si kastaba ahaatee, dalka intiisa kale wax isgaadhsiin ah kama jirto. Qallaasahan ayaa horseeday hakad ee ku yimid ganacsiga ee joojinta adeegyada telefoonada gacanta iyo hakad ku yimid isu socodka diyaaradaha, taasoo sii adkeynaysa xaaladda murugsan ee Afghanistan. Inkastoo Taalibaan aysan sharaxaad rasmi ah ka bixin go-aankan, haddana muslimiinta maxalliga ah ayaa horaantii bishan sheegay in amar ka yimid hogaamiyaha sare ee Taalibaan si loo xakameeyo wuxuu ku tilmaamay xumaan ka soo burqanaysa biraha ee internetka. Koonfur Afrika waxaa gilgilay geerida lama filaanka ah ee ku timid safiirka dalkaasi u fadhiya Faransiiska, Nathi Mthethwa, oo meydkiisa laga helay bannaanka hoteelka Hyatt Regency ee magaalada Baris, halkaasi oo lagu sheegay inuu ka soo dhacay dabaqa 22aad.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah u xaqiijisay geerida Mthethwa, iyadoo muujisay murugo qaran oo iyo tacsi loo dirayo qoyska iyo saaxiibadiisii iyo dhammaan bulshada. Marxuumkan oo 58 jir ahaa waxa uu hore u soo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii kala duwaneyd ee ANC, waxaana loo arkaa shakhsi door weyn ku lahaa siyaasadda, dhaqanka iyo xidhiidhka caalamiga ee dalkaasi. Mthethwa waxa uu dhashay 1967-kii, isagoo kusoo bilaabay nolol halgan ee ka dhana cunsuriyadda apartheidka, waxaana uu ku biiray golaha baarlamaanka sanadkii 2002, isagoo guddoomiyey ee ka noqday guddiga tamarta iyo macdanta. Intii u dhexaysay 2008 ilaa 2014 wuxuu ahaa wasiirka ammaanka iyo booliska, halkaasi uu ka shaqeeyey arrimo adag oo ay ka mid ahaayeen tacadiyadii booliska iyo dhacdadii Marikana. Bishii Disembar 2023 waxaa loo magacaabay safiirka Koonfur Afrika ee dalka Faransiiska, isagoo si dhow uga shaqeynaya xoojinta xidhiirka labada dal iyo ka qayb qaadashada howlaha UNESCO. Warbixinada hordhaca ah waxa ay sheegayaan in Mthethwa uu muddo maqana ahaa ka hor inta aan meydkiisa laga helin. Xaaskiisa Felisawa ayaa booliiska u sheegtay inuu diray fariin walaac leh, taasi oo keentay in la bilaabo raadraaca telefonkiisa, kaasi oo ugu dambeyn la helay. Hase yeeshee, waa berigii Salaasada maanta meydkiisa ayaa laga helay hareeraha hoteelka Hyatt Regency, iyada oo laga shakiyey inuu ka soo dhacay dabaqa 22aad. Booliiska Faransiiska ayaa sheegay inay weli aan la xaqiijin sababta rasmiga ee dhimashadiisa, balse warbaahinta qaarkood ayaa ee tuunsan ismidaamin. Baadhitaankan waxaa gacanta ku haya qeybta dambi baadhista ee dadka iyo dalkaasi Faransiiska. Arrintan waxay dhalisay su-aalo badan, gaar ahaana maadaama safiirku uu ku sugnaa Faransiiska isagoo aan lahayn ilaalada joogtada ah ee diblomaasiyiinta. Koonfur Afrika aad ayaa looga murugooday. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ku tilmaamay geerida Mthethwa khasaare qaran oo ku fiday bulshada ee caalamka, isagoo tacsi u diray qoyskiisa iyo shacabka Koonfur Afrika. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Ronald Lamola ayaa sheegay in Mthethwa uu ahaa shakhsi door muuqda ku lahaa xidhiirka caalamiga, islamarkaana geeridiisu ay tahay masiibo aan qaranka oo keliya saameyneynin, balse sidoo kale saameynaysa bulshada diblomaasiyiinta caalamka. Baraha bulshada si weyn ayaa looga falceliyey, iyadoo dadka qaar ay ka barooranayaan geeridiisa, halka kuwo kalena ay soo bandhigayaan shaki iyo malaa-awaal ku saabsan sababta dhabta ah ee geeridiisa. Qaar ayaa ku xidhiidhiyey dhacdadiisa Madlanga Commission, halkaasi oo la filayey in Mthethwa oo markhaati ee ka bixiyo, halka qaar kalena ay ku eedeeyeen inuu xambaarsanaa sirtii ANC ee la xidhiidhay dhacdooyinkii siyaasadeed ee muranka badan dhaliyey. Isku soo wada duubo, geerida safiirkan ee Mthethwa waxa ay ka tagtay boos bannaan oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda Koonfur Afrika, iyadoo murugo qaran ee loo muujinayo. Haddana indhaha oo dhan waxa ay ku jeedaan natiijada baadhitaanka Faransiiska si loo ogaado xaqiiqda ku saabsan geerida mas-uulkan caanka ah ee doorka weyn ku lahaa mustaqbalka iyo taariikhda dalkaasi. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga leedahay intari ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.